Assalaamu calaykum. Suurayso adiga oo subaxdii soo toosa, irsiqaaguna uu ku jiro badda oo ganacsiyo aad albaabada u furayso iyo meherado aan lahayn, beero aad falanayso oo dalagyo kala jaadjaadi ka soo go'ayaanna aan haysan, xoolo kuu dareera oo aad marna hadhuub la gasho oo aad ku ibalisato, marna aad qalato oo aad hilibkooda cuntana aan lahayn, irsiqaaguna uu ku jiro badda iyo wixii noole ku jira ee kalluunku uu kowda ka yahay. Kalluunkaasina waaga xeebaha dalkaaga hodan ku yahay, oo markaad xoogaa yar badda hore u gashidba aad laashash soo buuxsanayso, kadibna inta ay yimaadaan maraakiib waaweyn oo marka qura xantoobsanaya inta aad sanad badhkii adigu soo ugaadhsan lahayd, kadibna inta ay daabushaan dalalkooda u raranaya, adigana isugu kaa daraya kalluunkii oo ay kaa xaalufiyaan, oo inta la qaatay ugu yaraan 6daas bilood ee aad marba soo qabsanayso ay iyaguna in la eg sii dhali lahaayeen, iyo kalluunkii oo sii baqa cararaya oo fogaanaya oo boqolaal kilomitir badda hore u gelaya. Labadaas hagardaamana aadan ka soo kabanayn, dowlad wax kaa dhicisana aadan lahayn, oo dalkaagii uu burburay, ninna uu Ilaahay kaa dhigay, oo aad hubkaaga haysato, maxaad samayn lahayd ee maraakiibtaasaad kaga ciilbixi lahayd? Jawaabta nin kasta oo xiniyalo kusoo dhacaysa way caddahay: dagaal iyo dhiiguun. Daraasiin badan oo lagu sameeyey istaraatiijiyadda ah haddiiba uu dagaal saddexaad oo weyne adduunka ka dhaco, meesha ugu badan ee ninka qabsadaa uu adduunka intiisa kale afka dhulka u darayo ee uu awoodayo inuu hal mar aagag badan oo istaraatiiji ah ka taliya waa halkee? Daraasaddaas waxa ay gaaladii samaysay ku ogaadeen inay tahay badweynta Hindiya ee ku aadan Soomaalida, oo cidda qabsata badweynta Hindiya ee ka talisa waxay awoodaysaa Afrika in Soomaalida ilaa iyo Koonfur Afrika ay halkaas ka maamusho, kanaalka Suweys ee Masarna ay halkaas ka maamusho, iyadoo cunaqabatayn saaraysa marka uu soo gaadho gacanka Cadmeed, Khaliijka iyo gacanka Cadmeed iyo badda Casna iyo weliba Baabalmandabna ay halkaas ka maamulayso ciddaasi, gacanka Carabta ama Faris ee dhankaas kale jasiiradan kaga yaalana ay halkaas ka maamulayso, Hindiya iyo Shiinaha ganacsiga ka yimaadana halkaas lagala soconayo oo laga maamulayo. Yacni nin adduunka dhuunta u gelaya ayaa tahay haddii aad halkaas qabsato. Intaas uun ma aha ee waxaa iyaduna jirta baadhitaan shidaal iyo macdano la baadhayo oo aagaas ka socota. Waa badweynta Hindiya ee mise talo magacaas waa lagula kufay ee waa badweynta Soomaaliya, ilan xeebta ugu dheer Afrika Soomaalida ayaa ku leh, qaybta la joogaana waa dhanka Soomaalidu ay ka xigto. Ee almuhim, waxaa jirta iyaduna istaraatiijiyad kale oo lagu baadhayo jasiirad uu ku xidhnaa Dajaal Cawar oo qarsoontay, maadaama saxaabigii Tamiim Addaari oo jasiiradda Carbeed ka tegey uu soo arkay, loo maleeyeyna in aanay aaggaas ka durugsanayn. Gaalo way shireen oo waxay yidhaahdeen halkaas kaartada aynu ku tegi karno iyada oo aan la inaga shakiyayn, ka inaga shakiyana caddayn afka ka gelinaynaa waa maxay? Waxaa u soo baxday arrinka ay mar kasta ku gabadaan ee ah nabad sugid. Inta ay degaan iyagu nabaddiisa khalkhaliyaan inay yidhaahdaan haddana nabadda ayaanu sugaynaa. Waxay yidhaahdeen ammaanka aaggaas waxaynu u khalkhalinaynaa kalluumaysatada oo aynu ka xanaajinno oo quudkooda aynu ka qoryo qoryeyno, wayna inala dagaalamayaan. Waxaana soo baxaysa burcad, markaasaynu odhanaynaa masiibadaas ayaanu adduunka ka badbaadinaynaa. Oo marka ay dhowr howlgal fuliyaan ee maraakiib qabsadaan ee lacag madax furasho ah loo shubo, ayaynu inaguna halkaas iska xaadirinaynaa. Waa istaraatiijiyad iyo qorshe isku jaango-an oo isku fadhiya. Dhammaan maraakiibta dagaal ee kala daran ee deegaankaas badweynta gooshaya ee heeganka ahi waxay ku gabadaan burcad ayaanu la dagaalamaynaa, si xaqiiqadu waa inay dan kale leeyihiin oo ay wax kale heegan ugu jiraan, burcaddaasina ay tahay awrku kacsi. Aynu isla eegno haddaba, yaa burcadbadeed ah, yaase difaac badeed ah, yaa daalimiin ah, yaase daaficiin ah, yaa boobtag ah, yaase hanti dhowrasho wada, yaa adduunka halis ku ah, yaase loogu sii gabbanayaa? Laga yaabaa muddooyinkii u dambeeyey inaadan warar lagu qaadaadhigayo badanka ka maqal saxaafadda kushubashada ah ee qiila waqaalada aan hubsashada lahayn ku shaqaysa, ee weliba teenna Soomaaliyeed ugu sii afka dheer tahay ee ay tahay sanduuqa laga dhex hadlayo ee hadba wixii lagu shubto bilaa caddaynba ha ahaadeene ay ka dhex sanqadhayaan. Ee xaggee ayay ku qarsoomeen burcadbadeeddii Soomaalida, ama aynu nidhaahno ee daldhowrtayaashii Soomaalidu? Ha ilaawin markaynu ka hadlayno burcadbadeedda Soomaalida filimka Pirates of the Caribbean ee aynu hore usoo faalaynay ee halyeygii kabtankii Islaamka ahaa wejigiisa iyo sumcaddiisa lagu xumaynayey ee Jack Sparrow sida looga dhigayay burcad adduunka halis ku ah ee ay tahay in laga qabto, isagoo isagu kuwa adduunka usmiiranaya ee dal walba boobaya halis ku ahaa oo dulmigooda diidanaa. Sidaas la mid ah ayaa burcadbadeedda Soomaalida ee la sheego ee adduunka looga dhigo in meeshaas ay masiibo ka soo socoto, oo haddii aan badweyntaas Hindiya la fadhiisan oo ciidamada dowladaha galbeedku aanay rukuman uu ganacsiga adduunku halis gelayo, wejigaa foosha xun loogu sameeyaa. Balse innagu burcadbadeed odhan mayno, waxaynu odhanaynaa baddifaacayaal. Waxay dhalintaas iyo bulshadaas Soomaaliyeed bilaabeen Inay difaacdaan biyahooda oo ay ka ilaashadaan doomaha kalluumaysiga ee sida sharci darrada iyo gardarrada iyo daandaansigale uga xaalufinaya dabadahooda. 1991kii markii looba adeegsaday hub waaweyn ee lala dagaalamayna, waxay noqotay xiniyo taabad oo in ay iyaguna isdifaacaan ayay damceen. Dagaalkaas doomahaas gaboodfalayaasha ah iyo bulshadaas kalluumaysatada ah dhex maray ayaa sababay in maraakiibta qaar ay qabsadaan. Markii ay gacanta ku dhigeenna waxba ay ka qaadeen malaayiin madax furasho ah. Waa qorshihii loo sii dhigay ee dhulka loo sii daadiyey. Halkaasna waxaa ka soo baxay ganacsi ah ninka badda xaalufinaya jeebkiisa xaalufiya. Nidaamka burcadbadeed ee jaadkaas ahina waxa uu socday 1991kii ilaa 2006dii, balse howlgallada maraakiibta lagu qabsaday guud ahaanba muddada 15ka sannadood ah kama ay badnayn 30 howlgal oo keliya. Yacni celcelis ahaan sanadkii laba howlgal ayaa la fulin jiray, inta kalena badda ayuunbaa la difaacan jiray. Difaaca badda ayaana maraakiibta gacanta u soo gelin jiray. Haddana xalku uu yaro degay ilaa 2007dii, oo haddii aan lagu soo weerarin difaac ma gelaysid. 2007dii ilaa 2015kii ayuu haddana howlgalkii burcaddaasi dib u bilaabmay, waxaana ay qoladaas Soomaalida ahi gacanta ku dhigeen boqolaal markab, kumanaan badmaaxna gacanta ayay ku dhigeen oo maxbuus ahaan ayay u qabsadeen si madax furashada loogu soo dedejiyo. Sanadkii ugu badnaa ee howlgallada burcadbadeedu ay heerkeeda ugu sarreeyey gaadheenna waa gugii 2011kii, oo ay sanadkaas oo keliya sameeyeen in ka badan 237 weerar oo isdaba yaalla. Muddooyinkaas ay arrinkaas ku howlanaayeen waxay hanteen burcadbadeedda Soomaalidu hanti ku dhow 10 bilyan oo dollar. Celcelis ahaanna doon walba waxay ka qaadi jireen 2 milyan oo dollar, halka dhanka kalena la dagaalanka burcadda ee dowladaha caalamku ay si sanadle ah u galaafan jirtay hanti lagu qiyaaso 6 bilyan oo dollar, yacni sanad kasta 6 bilyan oo dollar. Dowladaha adduunka si loo soo qabqabto dhalintaas burcadda ee dhanna baddooda difaacanaysa, dhanka kalena gaalku inta uu xeebtooda ka jarayo ee kalluunkooda uu xaalufinayo, iyaguna isaga jeebkiisa xaalufinaya. Madax furashada ay ka qaataan marka laga yimaado, waxay galaaftaan dhalintaasi sanadkii 6 bilyan oo dollar oo ay dowladahaasi khasaaraan oo qarash gareeyaan. Yacni 15kii sano ee ugu horreeyey ee dowladahaasi la dagaalamayeen burcaddaas Soomaalida ah waxaa ka baxay 90 bilyan oo dollar. Malaha iyagoo markabkiiba 2 milyan ka bixiya oo iska daaya ayaa loo qaadan lahaa mooj. Sanadkii 2017kii ayay si xoogan u soo qaateen ciidanbadeedka Shiinaha iyo Maraykanku xeebaha Soomaalida iyo aagagii ay raggaas Soomaaliyeed ilaashan jireenna way gaaforeegeen. Qodobkaasi raggii baddaas difaacan jiray horta wuu hakiyey oo dib ayuu u dhigay. Mar labaadkana waxa uu sababay inay badiba maraakiibtu si ammaana ku maraan, laakiin maraakiibta ugu badan ee xeebta Soomaaliyeed maraa waa kuwa kalluumaysiga sharci darrada ah wada. Yacni intaas ay ammaanka ahayd ee dhalintaas laga yaro xoogga badiyey, maraakiibta ugu badan ee badda Soomaaliyeed mara waa kuwo kalluumaysi oo aan sharci ahayn, mar qurana ugaadhsanaya oo jillaabanaya kalluun ay Soomaalidaasi sannado jillaaban lahayd. Laakiin sidii uu yidhi Che Guevara, xaqa aad wadato amaad aaminsan tahay ama xaqu haddii aanu lahayn awood difaacda waa baadil marka loo eego shareecada siyaasadda caalamkan maanta ka shaqaysa. Waa ama buurahow ama buur ku tiirsanow. Waxaa la yaab leh in maraakiibta ugu badan ee baddeennaas ka kalluumaysta ay yihiin kuwo uu ka taagan yahay calanka Iiraan, iyada oo haddana dalal badani ay ka kalluumaystaan. Kuwa ugu badani waa kuwa Iiraan ka yimaada. Laga soo bilaabo 2017kii dib ayay u galeen burcadaas, ama aynu nidhaahno ee difaacayaasha Soomaalidaahi. Sanadkii 2019kii ayuunbay 10 howlgal oo kala durugsan sameeyeen mooyaane, iminkana dabkoodii wuu yaro gamaaray. Miyey daaleen? Miyaa laga awood badiyey? Miyey madheen? Allahu aclam. Laakiinse waxaa hubaal ah in kalluunkeennaas la xaalufiyey oo uu madhay oo hadh iyo habeen la daldalanayo, oo hanti aanay rag difaacanayn oo baylaha ah cidina deyn mayso. Laga yaaba inay howlo kala galeen oo ay yara hakiyeen burcadnimadaas, laakiin laga yaabaa inay soo laabtaan iyaga oo markan sita magaca ilaalada badda Soomaaliyeed. Waxaa jira maanta adduunka ilo xogeedyo badan oo difaaca Soomaalidaas oo sheega inay Maraykanka iyo dalalka danaha lihi raggaas Soomaalida ah ee xeebahooda ilaashanaya ka dhigayaan shaydaan ay adduunka sawir xun ka siiyaan oo ay dhinac xun uga sawiraan, si raggaasi aanay cidna halis ku ahayn ee ay hantidooda uun dhowranayaan. Welibana doomahaas kalluumaysi ee sharci darrada ahi aanay kalluunkaas uun qaadanayn ee inta ay kalluumaysatada yaryar laashashkooda qarqiyaan, dadkana laynayaan, oo inta ay halligaan ay ku andacoonayaan waxay ahaayeen burcadbadeed. Suurayso adigoo qoyskiinu uu xeebta yaallo oo aabbaha iyo walaalkaa ay badda galeen si ay kalluun usoo jillaabtaan iyagoo laash yar wata, kadibna markab si sharci darra uga kalluumaysanaya inta uu qarqiyo oo labadaba dilo uu adduunka ku yidhaahda waxay ahaayeen burcadbadeed. Yacni ilxogeedyada badankoodu ma arkaanba inay yihiin burcadaas la sheegayo kuwa adduunka halis ku ah ama dembiilayaal ah, ee iyaga ayayba u arkaan dhibanayaasha nafahoodii iyo hantidoodii iyo quudkoodii iyo deegaankoodii lagu haysto.
Laakiin marka saxaafaddu ay garaadkaaga maamulayso, meeshii farta ay kugu tilmaantaba waad ula dhaqaaqaysaa. Wasalaamu calaykum